Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2023, maalin Arbaxa, waxay ardayda fasalada sideedaad ee hablaha dugsiga Ibnulqayim ay u qabteen xaflad sagootin iyo soo dhoweyn iskugu jirta qaar ka mid a macalimiinta iyo maamulka cusub ee dugsiga Ibnulqayim. Waxaa xafladda lagu sagootiyey labada macalin ee kale ah Axmed Maxamuud Jaamac iyo Cabdinaasir Cabdi Yaasiin, sidoo kale maamule ku-xigeenkii hore ee dugsiga Ibnulqayim, Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf. Sidoo kale waxaa xafladda lagu soo dhoweeyey iyagana oo soo dhoweyn loo sameeyey maamula ku-xigeenka cusub ee dugsiga Ibnulqayim, Xamse Jaamac, iyo Maxamuud Cali Aadan oo ka mid ah xafiiska arrimaha ardayda. Ugu horeyn xafladda waxaa kelmada kasoo jeediyey ardayda fasalka sideedaad ee hablaha. Sidoo kale waxaa iyaguna hadalla kasoo jeediyey macalimiintii loo sameeyey soo sagootinta iyo maamulka cusub ee loo sameeyey soo dhoweynta. Guntii iyo gabagabadii waxaa xafladda lagu abaalmariyey oo halkaas lagu guddoonsiiyey jaayisado iyo abaalmarino kala duwan macalimiintii iyo maamulkii loo qabtay xafladdaas. Guntii iyo gabagabadii xafladdu waxay kusoo dhowaatay jawi aada u qurux badan, waxaanay u dhacday sida
Maanta ugu talagalay inay noo qabsoonto. Waxaan u mahad celinayaa fasalka inuu soo qabanqaabiyey.
كلمات فهو الروح الذي يحملها الإنسان في داخله، وهو الهواء الذي نتنفسه، والحب الذي يكبر يوما بعد يوم، مدفونة فينا منذ ولادتنا، ولا يملك أن تتنزعه من أرواحنا جدا، فمهما ابتعد عنه يظل حيثما يأخذ الله أن الوطن نعمة عظيمة وهب الله تعالى لنا ودعنا للحرص عليها من كل شيء ينجزنا وحثنا على الدفاع عنها. ومن هذا فيجب علينا أن نجتهد في طلب العلم واكتساب الخبرات المختلفة لخدمة في جميع مجالات الحياة حتى نمتلك مستقلا صدق وأمانة ووفاء.
Samakuwa, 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 samakuwa. Sareeya caalamka suulan ilalkiisa, samakuwa riyo iyo bogadi sugan, hambalyo suban kugu salaame samakuwa, hambalyo suban kugu salaame samakuwa, kuusida xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaaye, dastuurka ku salaam kugu salaame, midnimo, walaalnimo, gobanimo, midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaamnimo kugu salaame, saamaw saamadiyo, samakuwa, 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 Soomaaliya.
Politics a given nation, it is followed by the government of that country nation, but can also be followed its citizen or institution the government has nation.
Nashiido kaloo caalamiga ayaa Maxamuud.
من يعرف من فليرقي بمن نغني ونهني، مني ومني ومني جئنا اليوم وطن بخير، أرض تسمو بالخير، وأهل الوطن أهل الخير. مني ومني ومني جئنا اليوم اليوم نغني، سلام الوطن ونهض ومد محب وأمان محابة وود. مني ومني ومني جئنا اليوم اليوم نغني، كل عام وطن بخير، أرض تستمر بالخير، وأهل الوطن أهل الخير.
Martida maanta xafladda ku casuuman waxaad ila soo dhaweynaysaan maamula ku-xigeenkii hore ee dugsiga, Maxamuud Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf Maxamed Borso. Ha ku soo dhawaado mikrofoonka sheekhu.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa, Allaha inaga dhigay dad muslimiina, Allah inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Allahaasaynu marka koowaad mahadnaqaynaa nimcooyin fara badan inay siiyey. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga Ibnu Qayim, maamulaha Cabdirashiid Cabdishide, maamula ku-xigeenka cusub ee dugsiga Ibnu Qayim, saaxiibkii Xamse Jaamac. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa howlwadeennada kale ee maamulka, Salmaan iyo Xaaji Maxamuudda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta dugsiga Ibnu Qayim, rag iyo dumarba, ee xulka ah ee qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ardayda dugsiga Ibnu Qayim, wiilal iyo gabadhoba, si laab furan oo qiimo badan oo wanaag ku jiro oo xiise ku jiraan ugu mahadnaqaya. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa fasalka 8B. Waxaan filayaa fasalka 8B maalintii aan dugsiga imiday waxay ahaayeen class 2 bay ahaayeen. Maadada Qur-aanka ayaan u dhigi jiray. Ee adduunyada ayaa isguraysa, waktigaa socda. Maantana waa kuwaa maraya galaaskii sideedaad. Waktiga awgeed durba waxay taagan yihiin gabagabadii iyo afmeerkii dugsiga, maxaan ku dhahay, soo afmeeri lahaayeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaynuna Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala inta u hadhay uu fududeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka sana dugsiyeedkana oo si durduraa uga baxaan. Intaa markaan mahadnaq uga imaado, dugsiga Ibnu Qayim waa dugsi faac dheer, muddo badan soo jiray, aynu wada garanayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga inaan ardayda qodob idhaahdo, macallimiintana qodob aan idhaahdo, maamulkana aan qodob idhaahdo, fasalada eight-kee sanadka ka baxayana aan qodob idhaahdo. Haddaan ka horreeyo maamulka dugsiga Ibnu Qayim jooga, waxaan filayaa haddii aad arday tihiin, nasiib baad u leedihiin inaad heshaan maamul qiimo badan oo uu hogaaminaya Cabdirashiid Cabdishide. Waxaan kaloon idin ogahay Xamse Jaamac oo noqday maamula ku-xigeen. Xamse aniga iminka iskuma kaaya horrayso. Xamse hore ayaanu gooba uga soo wada shaqaynay, hore ayaanu goob uga soo wada shaqaynay. Waxaan ku aqaanaa shaksi hufan, shaqo kar ah, maxaan ku dhaha, aqoonteedii wata inuu yahay. Waktigu waa seef, haddii aanaa adigu goynin, isaga ayaa ku goynaya. Marka waxaan leeyahay aynu ka faa'iidaysana waktiga. Marka aad dugsiga aad ka baxdo, darsigii cashirka aad qaato, inaad habeenkii dib aad cashirkaaga u muraajacayso. Waxaan si gooniya u dardaarmayaa fasalada sideedaad. Fasalada sideedaad waxaad maraysaan xaaladii ugu adkayd ama dugsiga dhexe ugu adkayd oo ah inaad jiirtii iyo dalcaddii aad ku gudbaysaan. Jiirtaa iyo dalcaddaana waxaa lagaga gudbaa karti, aqoon, dadaal iyo inay Ilaahay kala saarato. Aad baad waa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maamul waxaa waa macalin Cabdinaasir Cabdi Yaasiin. Sacab noogu garaaca horta. Macalin Axmed Maxamed Jaamac, Axmed Jaamac, sacab noogu garaaca. Macalin Axmed Maxamuud Jaamac si uu kelmadiisa isaguna inoo idhaahdo, sacab noogu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه، وبعد. Marka hore Ilahay baanu mahad celinayaa, mahadnaqaynaa awalan wa aakhira. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga Ibnu Qayim Ardayda, macallimiinta, dhammaan shaqaalaweynaha ama bahda bahweynta dugsiga Ibnu Qayim wan. Kolley dee wax badan horaa loo yidhi, waanina uma baahdina warwaansantahay. Wuxuu baan odhanaya un laba kelmadood. Arday, waxaa ku caanbaxdeen ama dugsiga Ibnu Qayim uu caan ku yahay ardayda dhammaan iyo aqoon iyo dadaal. Kolley waxaan idinku sii dhiirigelinayaa uun dadaalkiinii iyo aqoontiinii xeesha dheereyd ee lafurka ahayd oo barta ka sii wadaan oo aad sii dadaashaan. Guulo fara badan waa idin rajaynayaa. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Macalinkeena Macalin Cabdinaasir Cabdi Yaasiin ayaa isagana mikrofoonka kusoo dhaweynaya si uu kelmadiisa uga qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iyo ardayda aadka maxaa yeelay sharafta iyo ixtiraamka u leh dugsiga Ibnu Qayim. Maanta kolley dadka waa maalin weyn, waa maalin aan ku soo guryo noqday iskuul amba goobaan ka shaqaynayo muddo 3 sano ah. Oo dugsiga Ibnu Qayim runtii waxaan ku tilmaami karaa haddaan soo koobo inuu yahay, maxaa ahayday, hoy ka mida guryahayga, yacni meel aan leeyahay oo runtii taariikh badan iyo xasuus badan taallo. Gacal kala maqnaan jiray galbuun isku wareegaaba layidhi. Runtii ardayda iyo maamulka iyo macallimiintaba waxaan soo wada qaadanay muddo 3 sanaa oo aan iskuulka ka howlgelayay. Wareegtada nolosha oo kolley maalinba dhinac u wareegaysa oo nolosha isbeddel lagama waayo ayaa sababay inaan, maxaa yeelay, dugsi kale oo ka mida dugsiyada iskuulka aan u wareego. Waxaan halkan kelmad dardaarana ka siinayaa ardayda fasalada sideedaad iyo madiga hablahaba inay dadaalaan. Imtixaankii shahaadigaaba sugaya waa imtixaankii ay kaga baxayeen marxaladda dugsiga dhexe. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan meelo kale aan ku kulmi doono. Waa maalin taariikhiya maanta. Aad iyo aad baan igu salaamayaa. Kulay farxadda daraaddeed hadalkeena odhan kari maayo. Waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Weeye iminka oo kale maamulkeena cusub iyagana kelmadoodii waa dhegaysanay, waa dhowr jeer hore cusub way nagala hadleen. Iskuma cusbin, imika muddo 2 bilood ku dhow wada shaqaynaynay. Waxaa imika aad ila soo dhaweynaysaa haddaan idiin sheego kulliga kelmadii ugu dambeysay, waxaad ila soo dhaweynaysaa maamulaha dugsiga, maamula Cabdirashiid Cabdi Shiile, sida ula yaabo kelmadiisa wicitaanka ee xafladda. Sacab diirana dada magaalada garaacdaa, sacab diira cusub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa dariiqada Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa Ilaahayna subxaanahu watacaala u mahadnaqayaa inoo suurtageliyey inagoo amni iyo caafimaad ba haysana inaynu isugu nimaadno farxadda dugsiga Ibnu Qayim, xafladeennan aadka u qiimo badanna ay nooga qabsoonto. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta barnaamijkeennan oo barnaamijkeenu daarnanaada iyaga waa maamulkii hore ee dugsiga iyo macallimiinteenii dugsiga ka wareegay oo aynu sagoontin sameynay. Waxaa kaloo iyagana aan u mahadnaqayaa ardayda dugsiga iyo qaabka barnaamijka u dhagaysanayaan iyagoo kooxo weliba fadhiya. Barnaamijkeennan maanta wuxuu daarnanaa soo dhoweynta maamulkeena cusub ee dugsiga kusoo biiray, maamula ku-xigeenka Xamse Jaamac Axmed, iyo xafiiska arrimaha ardayda oo kusoo biiray Maxamed Cali Aadan, iyo inaynu sii sagootino macallimiintiisa dugsiyeedkan dugsiga ka wareegay oo ay ka mid yihiin Macallin Cabdi Naasir Cabdi Yaasiin Iyo Macalin Axmed Maxamed Jaamac. Xafladeennan waxaan u mahadnaqayaa oo isugu kala soo dubariday hablaha fasalka sideedaad ee IB oo barnaamijka soo agaasimay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardayda kalena waxaan ku dooranayaa barnaamijyada noocan oo kale ah runtii udubdhaxaad waxay yihiin dhiirigelinta ardayda iyo ardayda inay hibadooda soo bandhigi karaan. Barnaamijyada noocaas waynu soo dhaweynaynaa had iyo jeerna. Fasalada sideedaad sanadkan oo kale barnaamij noocan oo kale ah ayaa u qabsooma. Aad iyo aad baad u mahadsantan baan leeyahay. Kolley waa xilli dambe, xiisadihiina wayna sugayaan, hadalkana waynu soo ururinaynaa. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa aynu iminka siinaynaa abaalmarinihii aynu ugu talagalnay macallimiinta aynu sagootinayno. Fasalka sideedaada, Habi Shaqale, Muuno Cismaan iyo Nasteexa Cali, halkan ay soo istaagaan saddexdii arday: Habi Shaqale, Muuno Cismaan, Nasteexa Cali. Macallin Toofuuq adiguna kaalay. Maxamed waxaa siinaysa in kala yaqaano Habi Shaqale. Maxamuud Cali. Waayo, maamulaha dugsiga kaalmadiisii waxa weeye maamul Cabdirashiid Cabdisalaam, soo dhawaado.